Koobka Ramadaanka ee ka soconaya magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey, iyadoo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey kooxdii u guuleysatay koobka iyo weliba dadkii soo qaban qaabiyey muddadii ay soconaysay ciyaarahaasi. Sida faahinta warkan oo magaaladaasi Minneapolis inooga soo dirayo Cawil Nuur oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Waxaa galabtay xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis ku soo gabagabeeyey cayaarihii loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan maanta waa maalintii finalka ay dheelayeen West Bank Athletic Club oo aan coach u ahay, laakiin aanan hadda coach garaynaynin. Waxay yimaadeen final. Waa ciyaal dhallinyaro ah, kan ugu weyn uu jiro ilaa iyo 20, 21, kan ugu yarna uu yahay 15. Tiimka kalena waxaa la dhahaa FC Holac, waa nimankii last year Ramadaan Cupka qaaday. Koobkan waa koobkii afraad ee Ramadaan Cup ka dhacaya Cedar. Saan iyo si ka daran buu u dhacaa. Marka maanta waxaan rajaynaynaa in labada tiimba ay cayaar wanaag ay la yimaadaan, insha Allah. Koobka muhiimka maaha inuu qof koob qaado. Muhiimka waxaa waaye in maaragtay sportsmanship ay sameeyaan, dhallinyaradana ay isku bartaan, eena waxa xun oga fogaadaan.
Waa kan mid ka mid a qabanqaabiyayaasha ciyaaraha gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo galabta isaga laftigiisa goobjoog ka ah cayaartan halkan ka dhici doonta, oo aan wax ka weydiiyey cayaartan gabagabadeeda haddii la kala guulaysto iyo wixii ay soo qabteen intii ay ku jireen cayaaraha. Isagoo aragtidiisa ka dhiibanaya ayuu la hadlay TV-ga Somali Channel. Isagoo magaciisa ku bilaabayana waxa uu yidhi:
Magacaygu waa Axmed Nuur Ciise. Ciyaarahan waxay socdaan sanadkii afraad, waxaana qabanqaabiyey Cedar Riverside. Waa ciyaaro heer sara, Mukhtaar iyaa wax ka wada. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay sanadkan inuu ku dhammaado success iyo si wanaagsan.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, ma waxaa jira koox aad taageersan tahay oo is leedahay galabta koobka ayay la hoyin doontaa?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdirashiid Xabiib. Waxaan taageerayaa kooxda Cedar. Waxaan rajaynayaa inay badiyaan, maadaama niman dhallinyaro ah oo aad u qurux badan yihiin una eg ciyaartooy wanaagsan.
Mar walba ma kooxda Cedar baad taageertaa mase kooxo kale ayaa jira oo aad is leedahay waa second chance bay ku yihiin?
May, aniga out of state aan ahay, state kalaan ka imaaday, laakiin waxaan taageeraa Cedar markaan meelahan joogo.
Reer Minneapolis ma tihiin?
Reer Minneapolis mihi.
Statekee ka timi?
Georgia.
Georgia ka timi. Soomaalida Georgia joogta sida ma wada ciyaartaa?
Haa, si fiican isan ka fiican baa u ciyaaraa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa kuwan laba dhallinyara oo ka mid ah kooxda galabta ku wada cayaaraysa garoonka Cedar. Waxaan weydiiyey su'aasha inta aanay cayaarta bilaaban rajada ay qabaan galabta iyo siday u kala guulaysan karaan. Waa kan midka ugu horreeya, isagoo Somali Channel u warramay. Kooxda aad ka socoto?
West Bal baa la dhahaa kooxdan ka socda, insha Allah.
Maxay tahay rajada qabta galabta inaad koobkan ku qaadataan?
Insha Allah inaan win garanaan rajaynaynaa.
Diyaar ma u tihiin?
Haa.
Waa tahay. Waa kan kooxda kale, mid dhallinyara oo ka socda isna dhinacayga taagan. Rajada galabta aa qabtaan maxay tahay?
Rajadeenna aad u weyn tahay, inaan win gareennaa qabnaa maanta.
Haddii laydinka badiya ka waran?
Barooni kabiya caddaawan, laakiin waa ku rajo weynaa inaan badino.
Ma markii ugu horreysa waa ka qayb gashaa ciyaar mase waa markii labaad?
Markii sanadkii horena annagaa ku guulaysana, sanadkanna si aad u weynaa u rajaynaynaa inaan ku guulaysano, insha Allah.
Waa maxay koobkan muhiimaddu u leeyahay Soomaalida?
Sharafta waxaa la rabaa inay dad wiilal badan oo Soomaaliya u soo baxaan qaranka. Haddii Alle insha Allah.
Waa tahay. Ciyaarahan galabta ka dhacay xaafadda Cedar ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
It's an honor to be standing here and participating this very important event for our youth. Sports is something that is important in our life. Sports is a healthy thing to play soccer or to play sports, and we encourage. And we as Muslims, Islam teaches us to be actively involved, actively and physically fit. It is important. You can only be useful to yourself and to the community when you are mentally and physically fit. And that's why it is important that we encourage sports, especially with the young people. And I say to you, the West Bank team, Takbir! Takbir! Thank you very much.
Kuwaasoo isugu jiray jaaliyadda Soomaalida iyo kuwa Maraykanka ee aan u soo haajirnay. Waatan mid ka mid ah dadka Maraykanka oo ka soo qayb galay una tartamaysa kursiga state auditor oo iyadoo fikraddeeda ka dhiibatay cayaarihii galabtay labada kooxeed ee Soomaalida ah ku dhex marayey. Waana tan iyada oo Somali Channel u warrantay.
It was really a pleasure to be here tonight watching the West Bank win and getting their trophy. Soccer is a wonderful sport. I actually played it when I was younger, and it's a team that teaches you a lot about, and a sport that teaches you a lot about working together, being unified. And so it was very fun to watch the young men today playing their game. And as state auditor, I also care about our communities, being unified, working together to make sure that we all do well. So this was very fun for me tonight. Thank you.
Waxaa kaloo halkaa lagu guddoonsiiyey koobab dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, kuwaasoo ay ka mid yihiin sheriff departmentiga, ciidanka nabadgelyada booliska uu ka socday wiil Soomaaliya. Waxaa kaloo isna halkaa lagu guddoonsiiyey xafiiska duqa magaalada Minneapolis, Cabdiraxmaan, oo isaguna ka mid ahaa dadkii ka soo qaybgalayaasha ahaa. Waxaa halkaa ay ku soo gabagabowday cayaartii 3-2 gool kooxda West Bank Riverside oo ay ku raacday guushii, waxayna ku guulaysteen koobkii bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo cayaartan isna caawa ka soo qaybgalay, joogayna ahaana qabanqaabiyayaasha, Zakariye oo loo yaqaana Xaayow, kana tirsan idaacadda Universal TV. Isku soo wada duubo, cayaartii galabta ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, waxaana loo riyaaqay labadii kooxood sidii ay u wada cayaareen. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.